Shaqaalahoo la dhiirigeliyaa waxay qayb weyn ka qaataan outputka ama wax soo saarka kambanigaasuu leeyahay. Anu waan garanayaa qolyaha Wadani beriga mucaaradka ahaayeenna aad bay u faan jeclaayeen, sawiradana way jeclaayeen iyo xayeysiinta. Guuradii afraad inuu shaqaalihiisa dhiirigeliyo waxay qayb weyn ka qaadanaysaa horumarka shirkaddiisa. Shaqaalahoo la dhiirigeliyaa waxay qayb weyn ka qaataan outputka ama wax soo saarka kambanigaasuu leeyahay. Marka shaqaalaha inuu mas-uulka maamulka ama hoggaanka iyo inuu maamuuso, karaameeyo oo uu xuso waa shay aada u muhiima. In kombanigaasi ama ganacsigaasi uu guulaysto uu waarana waxa kow ka ah dhiirigelinta shaqaalaha. Marka hore waan baarigayaa shirkadda Super Transportation, mas-uuliyiinteeda iyo shaqaale weynaheegaba. Waxaan leeyahay hore u socdo. Waa shay muhiima in shaqaalaha la dhiirigeliyo. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay guul baan idin rajaynayaa. Mas-uuliyiin badan baa halkan ka hadashay. Waxaa laga dhawaajiyey dhinacyo badan baa la iska taagay ganacsiga. Mas-uuliyadda ganacsigu waxaa ugu muhiimsan ganacsiga markaad gacanta ku haysaa inuu noqdo ganacsi xalaal. Xalaalnimada ganacsigaagu waxay u horseedaysaa in adiguna aad faa'iido, bulshaduna aad faa'iido. Wuxuun baan ku dhiirigelinayaa shirkadda laba shay baa muhiima adeega ay bulshadu hayaan. Kow, inay badqabka adeega ay ku bixinayaan inuu noqdo mid badqaba oo fayow. Dadka isla sidoo kale mas-uuliyadda qaadaya darawalladiina inay noqdaan dad mas-uula oo xilkas ah. Waa muhiimadda koowaad. Cabdirashiid halka ka hadlo, dee xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey horta dee may faani jirin Somaliland xukuumad soo marta. Xukuumaddii ugu waxqabadka badan waa xukuumaddii Siilaanyo. Waxaynu ka warqabnaa hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto institutionada la dhiso, hadday noqoto iskuullada bilaash laga dhigo. Yacni waxaan oran karaa waa xukuumaddii Somaliland soo marta. Allah u naxariista madaxweynaheenii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahayd xukuumad wax weyn dalka ka qabatay. Taa beddelkeega haddana kumay faani jirin xukuumaddu. Anu waan garanayaa qolyaha Wadani beriga mucaaradka ahaayeenna aad bay u faan jeclaayeen, sawiradana way jeclaayeen iyo xayeysiinta. Bal dee waa idinkana yidhi sanad wax ka yar baa jirteen, mamadaan jirine oo raadbarab baa tiireen. Waa bal waanu idiin kaadinaynaa. Waxaana faan iyo xayeysiisa intaad iska daysaan iyo waxaanoo sawiraana ummadda u shaqeeya.